Kulanti wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idin leedahay Ramadaan mubaarak, Allah idin wada xifdiyo kulligeen. Daawadayaal, markii aanu soo daynay maalmihii lasoo dhaafay barnaamijkii ku saabsanaa gabadhii Yuhuudda ahayd ee markaas dabinka ninka u dhigtay ee sida cajaa'ibka u shirqooshay, ayaan waxaan videogaasan ku weydiiyey haddii aad doonaysaan barnaamijyo noocan oo kale ah in aan idiin soo gudbinno arrimaha ku saabsan sirdoonka, siday u shaqeeyaan, siday dadka usoo qabtaan ayaan idinla wadaagnay. Waxaadna tidhaahdeen badankiina intii ugu badnayd, aad iyo aad baan u xiisaynaynaa, fadlan noo soo kordhiya. Haddaba annagoo taa ka shidaal qaadanayna, codsigiinana tixgelinayna, ilaan ul iyo diirkeed baanu nahay, daawadayaal, ayaan waxaan idiin caawa idiin hayaa mid aad iyo aad u xiiso badan oo kuwo badan aan kasoo xulay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay nin u shaqayn jiray CIA da Maraykanka ayuu u shaqayn jiray, wuxuuna ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee sida weyn loo aaminay. Laakiin ayaa meesha ku jirta, haba la aaminee, sirtii dalka Maraykanka ayuu oo classified ah, waxyaalaha khatarta ah ee inay cidi ogaata aan loogu talagelinin, dad yar oo fara ku tirisa mooyaane, oo madaxweynaha iyo dadka ka agdhow iyo golihiisa wasiirada iyo CIA da ogaadeen keliya loo ogolaa inay ogaadaan, ayuu ninkaanu lacag ayuu ku bedelanayaa, Ruushka ayuuna ka iibinayaa sirtii. Haddaba ninkan xafiiskiisa ayaa kaamarad lagu xiranayaa, meel kasta oo taga ayaa lala soconayaa, hameen iyo maalin baa la daba soconaya, xataa waa la dallacsiinayaa marka la ogaado ninkaanu inuu arrintan gudaha ku jira, si gacanta loogu dhigo isagoo falkii gacanta ku haya. Dhanka kale waxaanu arki doonaa laptopkiisii iyo baabuurkiisii oo gudaha loo galay iyo markii u dambeysay oo gacanta lagu soo dhigay. Laakiin ninkan xataa marka la soo qabtay oo xabsi la geeyey, xabsiga gudihiisa ayuu ka dhex shaqaynaya, ehelkiisii dad ka mida ayuu qorayaa si ay shaqadaas usii qabtaan. Haddaba ninkan sheekadiisa aan idinkaga dhaco. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Fadlan subscribe channelka saara, gambaleelkana furta si aynu iskula soconno. Waa hagaag, ra'yigiinana hoos noogu soo qora inaan sii wadno iyo in kale iyo sidaad u aragtaan sheekooyinkan cajaa'ibka. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waa sheeko cajiib ah weeyaan. Haddaba ninkan waxa uu ahaa, sidaan horeba in kugu sheegay, saraakiisha ugu sarreysa ee markaas macallimiinta ah ee dadka CIA da loo qorayo, dadka tababara weeye. Marka dadkaas waxay dadka uga duwan yihiin, wejiyadoodiiba yaqaanaan dadkaas, magacyadoodiiba yaqaanaan, adareeskoodiiba yaqaanaan. Intaasna waa inaan mar raba la ogaanin. Xataa CIA da dhexdooda isma taqaano, FBI du CIA da ma taqaano, dadka waaweyn oo wada shaqeeya maahane. Sidaas awgeed ayaa waxa dhacday, ninkan wuxa uu hayay information halis ah ayuu hayay. Askarta la diro ee markaas CIA da ee dunida loo diro ee sirdoonka ah, ee markaas ayagoo aan haysanin askari waardiyeysa iyo ciidan waardiyey ee keligood ah, sirtoodii, wejiyadoodii, magacyadoodii buu hayay. Waxaad fahanteen halkaa ka fahantay, daawade, culayska ninkaanu uu lahaa iyo darajada sare oo la gaarsiiyey. Laakiin ayaa meesha ku jirta. Haddaba ninkan isagoo halkaa marayo, xidigaha marayo oo isugu dhacsan tahay, waa luqadda dhalinyaradu ay la fahmaysaane, ay isugu dhacsan tahay, ayaa waxa dhacday, maadaama haba meel fog loo diri jiray, wadamo fog loo diri jiray, waxaa loo diray meesha la yidhaahdo Romania loo diray, Czechoslovakia loo diray, Afrikada qaybo ka mid ah loo diri jiray. Muddo badan, sanad, 6 bilood, 7 bilood, 3 sano, 3 bilood ayuu reerkiisii iyo carruurtii ka maqnaan jiray. Waxa uu ninkaanu marka xaas buu lahaa iyo saddex wiil ayuu dhalay. Dabadeedna xaaskii iyo asagii baa isku dhacay, shaqadii iyo arrintii wasaaradda arrimaha gudaha ayaa isla qaadi waayey. Dabadeedna waxaa dhacday inuu ninkii gabadhii furo. Markaad waddamadan aad joogno, waa ninka arkay, markuu ninku gabadha furo, dhaqaalo fara badan, fara badan, fara badan bay gabadhaasu ay qaadataa. Ninkii dhaqaala daraa ku dhacday, carruurtii ayuu maxkamad u xukuntay asagu inuu hayo, saddex carruur ah. Asagii keliga asagoo shaqadii ay ku tahay, dhaqaalihii uu ku yaryahay, life stylekiisii oo dhan uu isbedelay, noloshiyaa ciriiri ku noqotay. Ninkii odayga ahaa wuxuu u baahday markaas xoogaa kale inuu meel kale ka helo. Meeshaan weeye meesha ninkan odayga aho xaaladiisu ay iska bedelayso. Markii hore dhabbihii tooskahaa buu ku socday, haatan dhinaca bidixda ayuu ninka odayga ahaa u weecday. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xiriir ayuu wuxuu la samaynayaa sirdoonka Ruushka ayuu xiriir la samaynaya, KGB aa taqaaniin, ayuu xiriir la samaynayaa. Sheeko ayaa dhex maraysa. Sheekadu markay dhex marto, ninkii xaaladii marka uu sidaas uu ku noqdo, ay nimankii isfahmaan, ayaa marka u horreysay waxa uu yiri: "Waxaan u baahanahay in."
Dhiig joojin la igu sameeyo, $25,000 baan u baahnay baa la yidhi. Ma Ruush baa $25,000 waxu tahay? Isagana intaasaa dhinac u riday oo bariiskaa la yidhi waa lagu firdhiyey. Waxaa jadiid ah oo hadda bangiga laga soo saaray $25,000. Rag ninkii waa kaasaa madaxuu kor u qaaday, waa nafisay xoogaa. Waxaa la yidhi marka halkaa markay maraysay ayaa waxaa laga shakiyey dad kale oo aan asagaba ahayn oo CIA da u shaqaynayey. Marka nin madaxoo cusub baa la keenay. Ninkii wuxuu yidhi, shakigaas maadaama uu jiro, waxaan rabaa. Marka CIA da markaas waa 336 sarkaal bay ka tirsan yihiin oo rag iyo dumar isugu jira. Marka wuxuu yidhi, kulligood waxaan ka qaadayaa buu yidhi polygraph test. Polygraph test maxaa la yidhahdaa? Polygraph test waa mashiin lagu qeexo, lagu ogaan karo inaad run sheegaysid iyo inaad been sheegaysid weeyaan. Ilaahay amarkiis, marka si lama filaana ayaa waxa dhacday baa la yidhi, dadkii oo dhan baa laga qaaday. Ninkaanu marka wuxuu ku jiray baa la yidhi sideedii shantii qof ee u dambeysay. Marka asaga dadka laga shakisan ma ahayn, laakiin dadkii imtixaanka laga qaaday oo dhan asaga keligii ayaa ku dhacay, keligii ayaa ku dhacay imtixaankii. Wax allaala iyo intii kaloo xerada joogtay, saddex boqol iyo dhowr iyo soddonkii qofba, kulligood waa baaseen, keligii ayaa dhacay. Now this guy becomes person of shaksi interest ay ku yihiin CIA da ayuu noqday. Waxaana la go'aansaday in la daba dhigto. Arrintii markay sidaas ay tahay, laakiin meel loo qaada la la'yahay, la yaaban yahay, ayaa waxa dhacday baa la yidhi inuu ninkii yidhi, waxaan aadayaa holiday baan tegayaa. Holiday miyaad tegaysaa? Haa, ordo holidaydaada iska tag baa la yidhi. Marka maadaama laga shakiyey polygraphkii inuu been sheegaya la caddeeyey, waana ninka odaygaa weeye, polygraphkii inuu been sheegayo la ogaaday baa waxaa la yidhi, ninkan maadaama sidaas uu yahay, waxaa ku habboon in la daba dhigo maxay dad xaaladiisa ogaaday, dadku la kulmaya, meeshuu tagayo, holidaydii, airportku ka baxayay, gurigiisii intuu maqnaa baa waxaa lagu xirtay qalab lagu dhegeysto. Kow, qalab lagu dhegeysta lagu xirtay. Labo, airportku ka baxay dad baa la dhigay, kuu ka deganaya dad baa la dhigay, diyaaraddii dad baa lala saaray. Isaguna waa khabardaar. Wolof iyo shimbiro war iskuma hayaan. Saaxiibayaal, soo dhawaadaan leeyahay, meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada mar labaad. Ninkii waxa uu tegey Singapore ayuu tegaya. Singapore markuu tegey, maadaama sargaal sare oo aad tababar u qabo uu yahay, markiiba meeshii u socday toos uma teginin. Markuu Singapore tegey, hotelkii iska tegey, wuxuu sameeyaa baa la yidhi, intuu markuu magaalada marayo cabaar buu lugeynaya, si uu lugeynayo ayuu hal mar kala firaynaya. Hadda ninkii halkaas u socda garo, hal mar buu dhinac kale u jeensanayaa. Marka ujeeddadu waxay tahay baa la yidhi, training-ka la siiyey ee tababarka uu qaba ayaa saas sheegaya in markaad meel laguu diro, mission laguu diro, aadan gadaal haba fiirinin, sida aniga adigu aan samayno, dad iska caadi aan nahay, iska socda. Abana ninkaanu siduu u socdo hal mar dib u jeensanayaa, gadaashiisa oo dhan buu marka eegaya wax ka socday, oo wuxuu bedelayaa directionkii socdaalkiisu ahaa ayuu bedelayaa. Dabadeedna wuxuu eegayaa cidda daba socoto, qof walba wejigooda ayuu note ka qaadanayaa maskax ah. Dabadeedna wuxuu arkayaa in la daba socday in kale. Dhowr jeer buu sidaa sameeyey. Shaaricida waaweyn ee faras magaalaha suuqa markuu tago, waa idinka arkay dukaamada waaweyn agabka yaalla, waxaa la sameeyaa muraayadaha ayaa muraayado agab ku jira ayaa la xayeysiiyaa dadku. Marka window shopping baa la yidhahdaa, daaqadaad ka dukaamaysanaysaa adoon dukaankii gelin baad waxa dukaan ku jira daaqadda ka arkaysaa, waxaad ka arkaysaa muraayadda weyn horteeda. Muraayadaasu tegayaa, wuxuuna iska dhigayaa qof timaha hagaajisanaya, laakiin muraayadda wuxuu xaqiiqatan eegayaa baa la yidhi dadka gadaashiisa. Taas ayaa CIA da ku kaliftay inay dhibaato badan kala kulmaan ninkan training-ka iyo tababarka uu qabo awgeed, inay si sahla ugu guulaystaan inay soo bandhigaan. Daawada, waxaa noo soo socoto ninkii oo la dalacsiiyey, xafiiskiisii oo markaas kaamarad lagu xirtay uusan ogeyn, asagii oo ka shakiyey kaamarad in lagu xirtay oo baaritaan galay, iyo arrimo kale. Haddii aad haatan intaa nagu soo gaartay oo videogan bilowgii ilaa hadda aad daawanaysay, waxaan hubaa inuu sheekadan ay kusoo jiidatay. Fadlan nala joog oo saaxiibadana la wadaag. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, ninkii maalmo kadib wuu isdhigtay, wuxuuna isiri cidu kuma daba socoto. Waxa uuna aaday, waxaa loo soo diray limousine, baabuurta raaxada ee markaas aroosyada iyo lagu gelbiyey, kaale iska araga. Quraarad champagne ayaa gadaal loogu tuuray. Champagne waa biyaha dadka, waa khamriga dadka reer magaalka ay cabaan, maaragtay, qaaliga ah weeyaan.
Ilah baan ka magangalay mid qaali iyo mid raqiisaba. Waayahay, saaxiibeel, haddaba waxaa dhacday ninkii odayga ahaa limousine-kii hadday soo istaagtay, kuwii daba socday isagana ay arkeen oo dusha laga arkay taarigadii baabuurka haddii la akhriyayba, waaba Russian Embassy baabuurkeedii. Alla doqonsana ninkii odayga ahaa dhiiqu lugaha kula jira, saaxiibayaal. Haatan waxay ogaadeen ninkaanu markii hore shaki baa laga qabay, haatan waa la shaki baxay. Maxaa yeelay CIA, senior CIA officer, mas-uul sare oo CIA ka tirsan, waddan ay col yihiin baabuurkiisa ma raaci karo. Haddii uu xataa raacayo waddan ay isku fiican yihiin, waa inay dad kale la socdaan ay ogaadaan. Sida kuween oo kale, meesha artid shir kuma qabsan kartid, iskama tegi kartid, fowdo wey waxaas. Sir waddan baad haysaa, sidaa awgeed waa lagaa warqabaya. Calaa kulli xaal, saaxiib waxba yaan idinku daalina. Markii uu gudaha galay ayaa taleefono la isku soo diray Singapore iyo maxaa la lahaa CIA da xarunteedii. Tol beelay, war ninkii odayga ahaa dhiiqu lugaha kula jira. Intuu maqnaa ayaaba laga adeegtayba. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa baa la yidhi, ugu fiican ugu muhiimsan ninkan in la sameeyo sheekadiisa waxay tahay baa la yidhi, maadaama ninkan uu sidaas sameeyey, waa in waxa ugu muhiimsan oo la samayn karaa waxay tahay baa la yidhi, markuu soo noqdo suusan u shakinin ninkan waa in la dalacsiiyaa. Waxaa laga dhigay head of CT. CT waxaa weeye counter terrorism, madaxa guud ee la dagaalanka argagixisada Maraykanka laga dhigay. Wow, waa ninkii adduunka soo qarribay. Hadda wuuba isdhigtay, wuxuu yidhi waa lagu aaminay, barwaaqa ku jirta. Waxaa la yidhi locationkan waa lagaa bedelayaa, xafiis kale oo gaara lagu samaynayaa, xafiiskaasaa aadaysaa, nin kugu qof kugu xigana waa in lagu qoro. Marka 10-kan qof magacyadooda qaado, waa dad khubaro ah, shaqada si fiican u yaqaana, interview ka wada qaad. 10-kan nin waxaa lagu daray nin la yidhaahda John. John waa ninkan xogtiisa oo dhan soo aruurin doona. Marka waxaa interviewga waraysiga ka qaad loo yiri dadkan loo soo xulay, waxaa la rabaa inuu asagu dareemo baa la yiri in waxaanu asaga qofkan asagu inuu doortay oo ku qancay. Marka hadhowto markuu dadkii oo dhan uu eegay, sagaalkii kale waxay iska dhigayaan dadaan shaqadii ku faraxsanayn, aqoonteedii saxdahayd aan lahayn. Ninkan Johnna waa nin hoog ah weeyaan, wuxuuna kala tuurayaa shaqadii. Marka ninkii sidii la rabay bay arrintii noqotay. Ninkii John iyo isagii baa isla jaan qaaday. Wuxuu yidhi ninkaanaan ku kalsoonahay, ma hubtaa baa la yidhi. Haa, waa la dalacsiiyey, daawadayaal. Shaksiga human resource ayaa loo allocate gareeyey oo asagu moodayay inuu soo doortay. Ninkii xafiis weyn, laba xafiis oo waaweyn oo isku dhegan oo albaab keliya u dhexeeyo laakiin ay ka wada hadli karaan ayay degan yihiin. Hawshii socota, tallaabaduu qaado, cidduu la hadlo, waxa uu sameeyo, everything ninkaana qoraya, waana khabar daar weeye, warkama hayo. Haddaba saaxiib yaal, ninkii odayga ahaa marka la dalacsiiyey, interviewgiina ninkii uu ka qaaday, xafiiskiisiina already waxaa la gashtay irbad caaradeed, kaamarad ka yar ayaa la geliyey. Dabadeedna markii uu xafiiskii soo galay maalmaha ka mid ah ayuu shakeeyaa, kursiga ayuu ku istaagaya isagoo eegaya saqafka ama ceilingka waxa la yidhaahdo qolka uu ku jira xafiiskiisa oo isla warniyahow meeshaan ama wax lagu wareejiyey, sabbix isma rabbika laclaa, isagoo ma dhihin sabbix isma rabbika laclaa anaa leh, yani waa yaaban yahay. Ayaa kii la shaqaynaya ayaa wuxuu ogaanayaa ninkii inuu baaritaan ku jira. Markaas usoo gala, war maxaa kugu dhacay niyo, meeshan kugu soo duntay? Maya niyaho, maxaan istiri tileska marmarku amuu daloolaa iyo waxbaan istiriyo. War marmar ma daloola, daartaan waa cusubtahay niyo, caadi iska dhig. Waa la dejiyey, war ma hayo. Sidii arrintii ku tagtay. Dabadeedna waxaa loo dirayaa labadoodiiba business trip baa loo dirayaa. Wax allaala wuxuu sameeyey qolkan intuu ku jiray wuxuu sameeyey. Marka sawirro ayuu wuxuu ka qaaday classified document, documentiyadii ama maxaa lahaa documentiyadii sirta xasaasiga ay ku taalay. Sirtaas waxaa ka mid ahayd magacyada, sawirada, ciwaanada askartii uu tababaray asagu oo Ruushka loo dirayey iyo wadamada ka agla dhow ee Soviet Unionki markuu jiray loo dirayey oo dhan magacyadoodii buu siiyey si ay KGB du u ogaato this people are coming to us, you get it? So calaa kulli xaal waxaa dhacday, saaxiibayaal, waxba yaana war idinku daalinayna. Warqadihii buu sawiranaya, kaamarada laga daawanaya, isaga war ma hayo, codkiisaa la dhegeysanaya. Gurigiisa telefonkii waxaa lagu xirtay baag albaabka gurigiisa markuu kasoo baxo, xilliga uu gelaya, everything 24/7. Ninkaa odayga ah markuu suuliga ku jira ma ahane inta kale waa lala socdaa. Mucjiso, hameen iyo maalin waa lala socdaa 24/7.
Warna kama hayo. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday, waxaa la yidhi business trip baa laydin dirayaa. Business tripkaas waxaad tegaysaan magaalo ka baxsan magaaladay joogeen ayaad tegaysaan, waxaana soo samaynaysaan training baa dad soo siinaysaan cusub. Dadkiiba u tageen, 2 days bay ku maqnaayeen. 2 dayska intuu maqnaa, baabuurkiisi in laga adeegtaa loogu talagalay. Baabuurkiisi baa loo tegey. Hameenbarkiiba baabuurkii lasoo qaaday, xarunta FBI da la keenay. You see, FBI du waa dembiyada gudaha ka dhacay qaabilsan yihiin. CIA duna waa dibadda, waxa weeye intelligence dibadda weeye. So CIA da waa jawaasiista gudaha ka shaqeysa, FBI du kuwa kalena waa kuwa dibadda ka shaqeeya. Si kastaba, saaxiib yaal, ha ahaatee, waxaa dhacday baa la yidhi baabuurkii baa lasoo qaaday. Baabuurkii markaa lasoo qaaday, parkingka meeshuu baabuurka dhigtay baabuur kalaa la dhigay. Kiibaa isaga la socdoo sheegaya inuu xagga joogo, iskama soo noqon karo. Arrinto dhan waa laga shaqeeyey. Dowlad baa shaqaynaysa, howlaa kala socda, sirtooday waardiyeysanayaan, dalkooday waardiyeysanayaan. Mar kale Ramadaan mubaarak, soo dhowow saaxiib, waa kugu faraxsanaya nala joogtid, rag iyo dumar waxaa tahayba. Waaya, waxaa dhacday, saaxiib yaal, haddaba markii baabuurkiisi waa lasoo qaaday, baabuur kalaa booskii la dhigay si parkingkii meesha uu dhigtay baabuurkii hadhow loo dhigo oo kan kale loogu bedelo. Sheekada waa fahamsan tahay. Waxaa dhacday, saaxiibayaal, baabuurkii la soo qaaday, waxaa laga helay dokumentiyo uu baabuurka gashtay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa laga helay waxay ahayd laptopkiisii uu meel hoose geliyey. Waa lasoo saaray laptopkii. Haddii la furayba, waxaa ku qoran email, waxaa ku jirta email ay Ruushka usoo direen, la leeyahay kan samee, kaa samee, kan samee. Waa pagekii ugu horreeye weeye. USB baa la gashtay, waa la dhuuxay, wixii dhuxurkii o dhan baa lagala baxay, waa la laabay, meeshii baa la geliyey. Sheekada aan kasoo dhex dhaafeeyey, baabuurka markay u tageen ay soo qaadeen ayay waxay is yidhaahdeen ninkii amuu kaamarad ku xirtay baabuurka oo taleefonkiisa inka daawanaya ama laptopka kale oo watay inka daawanaya. Maxaa la sameeyey? Baabuurkii waxaa loo diray mashiin baa loo diray intaan laga qaadan meesha. Mashiinkaasu waxa uu markaas disable ka dhigayaa amase khadka ka saaraya guud ahaan wax kastoo electronic oo baabuurka ku jira. Zam, baterigu daminaya, baterigu disable ka dhigayaa, nalalku disable ka dhigayaa, wax allaale wixii baabuura baabuurka ku dhex jira ama mashiin ku dhex jiro dhan ayuu digada ka dhigaya. Calaa kulli xaal, baabuurkii la baaray, wixii baa laga helay, meeshii lagu celiyey, baabuurkii la qaaday, meeshii loo dhigay. Ninkii odayga ahaa war ma hayo, waa soo degay maalintii dambe, baabuurkiisu ku dhacay, hawshiisu iska wataa. Warqado kale oo kuwii ka muhiimsan ayuu sawiray. Haatan ayaa la qabanaya ninkii odayga ahaa. Halaag sida loo qabtay ayaa xiise gaara leh, laakiin ninkaanu nin sahlan maahan. Hore in kuu sheegay, asagoo xarig ku jira, xabsi ku jira, ayuu weliba wuxuu ka shaqaynayaa Ruushka, weli la xiriiraya. Isagoo la xiriiray baa idiin soo bandhigaya. 2 minute baan kugu soo koobay, insha Allahu tacaala. Saaxiib yaal, waxaa dhacday ninkan odayga mar allaale iyo markuu warqadihii kala sawiray ayaa waxaa la yidhi warqadahan hadduu qaado waa noo dhammaatay, xaaladdu jiq bay nagu noqonaysaa. Askartii hore oo magacyadooda bedelay oo dhan kulligood waa loo yeeray. Meeshay CIA ka ahaayeen oo dabadda ay qaabilsanaayeen, FBI da lagu daray, gudaha waddankay ka shaqeeyeen si amnigooda aan loo gorgorinin. Si kastaba haate, saaxiib yaal, waxaa dhacday ninkii odaga warqadihii kale markuu sawirtay oo la arkay inuu sawirtay, waxaa la yidhi hadda hala qabto. Fine. Airportka ayuu marka wuxuu aadayaa, business trip buu aadayaa. Business tripka marka dowladda ayaa u diray, sirdoonka ayaa u diraya, isagoo iskama bixi karo. Barnaamij baa loo qaban qaabiyey. Waxaa la yidhi waxaad tegaysaan meesha la yidhaahdo Austria ayaad aadaysaan, isdiyaariya. Okay buu yidhi. Asagii laba qof baa la isku daray, documentigii shandaday ugu jirtaa, waa lasoo gelbiyey. Baabuurkan ku wada meesha tigidka laga goynaya ee boarding passka laga goosta, diyaaradda laga fuulo, diyaaradda gudaheeda albaabka qofka taagan ee dadka soo dhaweynaya, hostesska gabadhaha inta badan u badan, waxaasoo dhan waa FBI. Labada kursi uu kursiga uu ku fadhiisto, hore iyo gadaal FBI baa kaga jirta. Marshals xabada bistoolada ayay wataan ayaa la socda. War isagu ma hayo. Diyaaraddii inay kacdu sugayaa. Diyaaraddii markay saa u kacday ayaa waxaa loogaga hormarayaa meeshii ay ku degaysay diyaaradda ayaa loogaga hormarayaa. Kan shandadiisa soo dejinaya, kan dadka soo dhaweynaya, kan airport markuu soo galo soo dhaweeya dadka dhahaya, waxaasoo dhan waa FBI wey. Ninkii odayga ahaa oo la qabtay oo sawirkiisii ninkii odayga inta la qabtay banaanka lasoo dhigay waa kana. Markaan waa marka waaga ku baryo, waa kaas ah, ninkaa dhexda ku jira weeye. Dhab baa la yidhi airportka waay meeshan waa tarmacga, waa daamurka laamiga meesha marsan yahay, diyaaradda afkeeda ah ayaa laga qabanaya. Tan hadda eegeysa waa FBI. Ninka kaloo sii jeeda shaarka guduudka qabo waa FBI.
Kuwa asaga qabtay waa FBI. Meesha oo dhan dadkaasaa jooga, laakiin sida dad caadiya u shaqaynayaanoo lagama dareemayo. Haddaba ninkii odayga ahaa waa la qabtay, waagii baa ku baryey, xabsi baa la keenay. Xabsigii marka la keenay, gudaha lasoo geliyey, waxaa dhacay muddo markuu xabsiga ku jiray, ninkan oo isaga uu dhalay wiilkiisa yarkaa, ninkan waa nin halisa weeye, wiilkii uu dhalay oo askarta Maraykanka ka tirsanaa ayuu asagiina wuxuu ka dhadhacsiiyey, tuu u yeeray wuxuu ka dhadhacsiiyey in markaas uu la xiriira nimanka odayaasha, kuwaasuu la xiriirayaa, cybers buu ugu tegayaa, lacaga iyo dhaqaale ka qaadanayaan. Waxaasoo dhan waa lala socday. Wiilkiina waa lasoo xiray, asagiina waa xiran yahay, xabsi bay ku jiraan. Saaxiibayaal, sheekadana intaas ayay ku eg tahay. Waa sheekooyinka cajaa'ibka, ummaduhu say danahooda u waardiyeystaan iyo qarannimada sida loo waardiyeeyo iyo dhaqaalaha lagu bixinayo ayaan tusinaa. Annakana sirteennu meel walba ayay adduunka taallaa, qof kasta ayaa iska haysta. Meeqaad aragtay warqad dowladeed oo lagu yiri iyadoon xafiiskii hebel ka soo bixinin ayaa qof asaga ka hooseeyey ayaa meeshuu raba u gudbinaya? Adduunka waxaa kama shaqeeyaan. Dadkaana saasay dadkooda iyo dalkooda iyo sirtooda u waardiyeysanayaan. Annaguna islaanta gee ariga la joogta waxay ku leedahay Soomaalida waxba ma kala qarsoona, sir ma lihid wey macnaheedu. Albaab furan baa tahay, Itoobiyaanka ka adeegta, Kenya ka adeegata, Carabtaa ka adeegata, cid walbaa ka adeegata. Sirtaada waa inaad xifdidid, dadkaaga iyo dalkaagana u gargaartid. Fadlan hoos iigu sheeg haddii aad barnaamijkan ka heshay, waanu soo badanay, iyo haddii kale nala wadaaga insha Allahu tacaala. Midba midkuu ka xiisa badan yahay, ka xasaasisan yahay, ka kadeed badan yahay, ka hawl badan yahay ayaan idiin soo qabanaynaa. Ninka odayga islaantii ayaa ka tagtay. Single ha noqonin, haddii kaloo lagu soo socdaa. Soomaalidu diida ceed naftiina ka dhowracay guriga.